Deegaanadii ugu badnaa oo ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dowladda federaalka Soomaaliya u gacan galay. Gobolka Bakool dowladda Soomaaliya ayaa gacanta ku haysa. Caawa shir ay dowladda Soomaaliya ku qabatay magaalada Xudur ee caasimadda u ah gobolka Bakool ayaa dowladdu ay uga hadashay arrimo badan. La taliyaha madaxweynaha iyo mas-uuliyiin ka socota dowladda federaalka, wasiiro ay ku jiraan, ayaa magaalada Xudur caawa ka hadlay. Sidoo kale degmada Waajid ayaa iyadana wararkii u dambeeyey ay sheegahayaan in dhinaca dowladda ay u soo janjeersatay. Horeyna waxaa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uga maqnaa oo dowladdu ay ka haysatay gobolka Shabeellada Hoose ee caasimadda ay u tahay magaalada Marka, iyo sidoo kale magaalada Baraawe oo iyadu ah caasimadda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dowladda dhexe ay la wareegto, ay maamulka Koonfur Galbeed kala wareegtay maalmihii lasoo dhaafay. Warbixinta arrimahaasi ku aadan ayaa ah sida tan.
Dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee ka dhanka maamulka madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa sii kordhayay, kaasoo ay wadaan mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool oo qeyb ka ah meelaha ay ka socdaan dhaqdhaqaaqa aada ku culus ayaa caawa waxaa ka dhacay kulan ay isugu soo baxeen shacabka oo ay qeyb ka ahayeen mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya isugu jira xildhibaano iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo qeyb ka yahay la taliyaha madaxweynaha Soomaaliya ee dhanka dastuurka Xuseen Sheekh Maxamuud. Waxaana shacabka degmada Xudur ay taageero buuxa u muujiyeen dowladda Soomaaliya arrimo fara badan oo ay qeyb ka tahay wax kabeddelkii dastuurka lagu sameeyey oo dowladda Soomaaliya ay doonaysa doorashooyin qof iyo coda in dalka ay ka qabato ee siyaasadda ay ku wajahday Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay dhankooda ayaa iyaguna waxa ay isdul istaageen Koonfur Galbeed iyo sidoo kale isbeddelka loo baahan yahay. Xuseen Sheekh Maxamuud oo ugu horeyntii halkaasi ka hadlay wuxuu shaaca ka qaaday in Koonfur Galbeed Soomaaliya maamulka xilligan jira ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu hogaamiyey inay yihiin kuwo u shaqeynaya Farmaajo, islamarkaasna aanan wax u qaban, sida uu sheegay, shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhinacooda mas-uuliyiinta kale halkaasi ka hadla uu qeyb ka yahay xildhibaan Cabdulaahi Balaag ayaa iyaguna waxay ku nuunuucsadeen xaaladda Koonfur Galbeed iyo isbeddelka loo baahan yahay, iyagoona weerar afka ku qaaday madaxweyne Laftagareen. Si kastaba ha noqotee, Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa u muuqanaysa mid xilligan lugaha la sii galayso mawjado siyaasadeed oo aada u culus, iyadoona dhanka dowladda Soomaaliya mas-uuliyiintooda Koonfur Galbeed ay wadaan dhaqdhaqaaq u muuqanaya mid madaxweyne Laftagareen deegaanadii ugu fara badneed gacantiisa ay kasii baxayso. Degmada Waajid oo lagu tirinayay gacanta madaxweyne Laftagareen ayaa xilligan waxaa la sheegayaa in dhanka dowladda Soomaaliya ay u janjeerto, waxaana lagu wadaa in ay gaaraan dhowaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo uu qeyb ka yahay wasiirka dekedaha xukuumadda Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur oo la sheegay in isagu halkaasi ku wajahan yahay siduu qorshuhu yahay. Waxaana muuqanayso in xilligan Koonfur Galbeed Soomaaliya xaaladda siyaasadeed ay ka taagan in magaalada Baydhabo un ay kusoo biyashubo doonto sida laga dheehanayo.
Maamulka Koonfur Galbeed, deegaanada Koonfur Galbeed, 8-dii sano ugu dambeysay, 4-tii sano ugu dambeysay iba waxaa maaragtay isheeg lagu haayay xadgudub aad iyo aad u baasna lagu haayay. Marka wax hadda soo maaragtay soo cusboonaday ma jiraane, waxaana 40 sano oo hadda ugu dambeysay oo Cabdicasiis maaragtay maandeel la-aantii xooga ku joogay wax ahayn oo hadda Koonfur Galbeed horta kusoo kordhay ma jiraan. Dadka dhahayaan waa waxbaa kusoo kordhay, dee awalba Koonfur Galbeed waa kacsaneed oo dulmiya lagu haayay oo maaragtay waa la dhawaateynayay.
Waan gartay. Bal hadda xaaladda guud marka la fiiriyo, maalmihii ugu dambeeyey si weyn ayay dabcan xaaladda u kacsaneed oo dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba maamulkaasi. Bal arrimahaasi markaas si loo fiiriyo, tallaabada dowladda u qaadayso iyo go-aanada uu qaadanaya madaxweyne Laftagareen markaas barbar dhigto, maxay tahay caqabadaha markan ee hor yaali karo, maadaama labada dhinacbu warqado la isla weydaarsanayo?
Aad iyo aad. Horta aan ku xasuusiya, dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed labada markii la yidhaahdo deegaanka Koonfur Galbeed isku mid ayaa noo yihiin, sababtoo ah maamulka Koonfur Galbeed 4 sano ayaa mandatekiis ku ekaayay. 4-tii sano markii dhammaatay oo siyaasiyiintii iyo haldoorkii waxgaradkii deegaankaas kasoo jeeday markay qayliyeen, hadleen, waxaa soo galay Xasan Sheekh, maaragtay oo ugu daray 2 sano maaragtay oo mandate ah. Wixii ka dambeeyey 2 sano kale haddana ayaa maaragtay sharadaro ku joogaa. Waxay ku heshiiyeen labadoodaba Koonfur Galbeed deegaanka maaragtay la yidhaahdo iyo dadka deegaankaas kasoo jeedaan in xaquuqdii maaragtay Soomaaliyeed iyo xuquuqdii muwaadinimo oo dowladda federaalka Soomaaliya iyo tan heer Koonfur Galbeedna inay maaragtay meesha ka baxdo oo masiirkii deegaankaas bay labadooda lay gacanta u galo. Waa ku gorgortameen, lacag bay ku qaateen, waa ku heshiiyeen. Haddeer taagna dee waa hadda soo kordhay ma jiraane. Abdiasiis wuxuu rabaa in mar kale lacagtii la sii jiray oo Xasan Sheekh sii jiray oo laalushkeed inuu ka qaato. Intaas wax ahayn oo hadda deegaankaas kasoo kordhay ma jiraan.
Waan gartay. Bal tallaabooyinka hadda ay qaadayso maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo aan arkayno in guddi doorasho la magacaabay oo howlihii doorashooyinka la qabanqaabinayo, yaa la tartamaya madaxweyne Laftagareen haddii diyaaradihii iyo bulshadii siyaasiyiinta deegaanadaasi oo dhan buu ka xirxiray?
Aad iyo aad waa isku day muuryaannimo, sababtoo inta ka horaya waxaa ka dhacday Axmed Madoobe in sidaas oo kale madaxweynaha iyo Axmed Madoobe maaragtay waa waaran warqad isku jiraan. Haddana sidaas silamad ah waxaan u jeednaa in maaragtay Abdiasiisna deegaankaas maaragtay degmooyinka gobolka Banaadir soo magacaabayo gudoomiye degmo, taas oo ka dhegan qaabkii maaragtay isaga madaxweynaha maaragtay madaxweynaha Jubbaland siduu sameeyey inuu isagana sameeyo, iska bareejeeyo. Horta wax maamul la yidhaahdo oo Koonfur Galbeed ka jiro bataataba ma jiro. Waxaa hoog ugu joogay oo meesha ku hayay Xasan Sheekh. Haddana waxaa isku dhaceen Xasan Sheekh iyo dadkii deegaankaas oo awalba la dulminayay oo maaragtay kacdoon sameeyeen. Sida ka warqabto, degmada Qansax Dheere kacdoon ay gashay, kama taliyo Koonfur Galbeed. Buurhakaba sidaas oo kale, Bakool sidaas oo kale, degmooyin badan oo dadkii deegaankaas kicinaa jirta oo maanta Abdiasiis waxba laga weydiinaynin. Marka dowladda federaalka Soomaaliyana waxba uguma maqana, Koonfur Galbeedna waxba uma maqana. Wax ugu maqan tahay deegaankaas iyo dadkaas ma jiraan.
Waan gartay. Bal markaan fiirino tallaabada haddadan ay u muuqato in ay ku tallaabsanayso, maadaama Shabeellooyinka Hoose oo dhan, Baraawe iyo deegaano badan oo muhiim ahaa hadda ay ku sugan tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya, ma la dhihi karaa madaxweyne Laftagareen keliya Baydhabo inuu madaxweyne ka ahaado ayuu markaan go-aankeeda u qatay, maadaama doorashadii iyo howlihii oo dhan isaga keligiis ay kusoo aruurtay markaan?
Aad iyo aad, Baydhabo naftarkeeda gacanta kuma hayo, waa lala joogaa oo mucaaradka tan maalin walba habadda ka dhacaysa oo maaragtay oo weerar laga soo qaadayo waaye. Marka Abdiasiis awalba wuxuu ku joogay muuryaannimo, haddana wuxuu ku joogaa muuryaannimo. Waxaa ila tahay shaqada hadda socoto oo maaragtay isbedel badoonka Koonfur Galbeed hadda kasoo cusboonaaday inay shaqadooda qabsan doonaan, Abdiasiisna meesha ka bixi doono oo dowlad Koonfur Galbeed la yidhaahdo oo loo dhan yahay inuu maaragtay meesha ka dhismi doonto. Wax hadda Xasan Sheekh meesha ka wadana anaga dan nooguma aha, wax hadda Abdiasiis meesha ku haayana dan nooguma aha markaan nahay dadka deegaankaas Koonfur Galbeed kasoo jeedo siyaasiyiinteeda.
Waan gartay. Bal haddii ay labada dhinacbu dabcan hadal aan lasugu imaanin, keliya ay noqoto waxyaabaha la isweydaarsanaya xabad ay noqoto, soo kama qurux badnaan lahayn in marka xaajadu ay sidan oo kale u adkaato in loo daayo waxgalka nabadoonada si ay arrintan dhexdhexaad ay ugu noqdaan?
Aan ka dhexgalay. Horta dadka deegaankaas Koonfur Galbeed kasoo jeedo dadna waxay u afduuban yihiin Cabdiasiis ay u afduuban yihiin. Dadka degmada gobolka Baay joogo iyo goosada maaragtay Koonfur Galbeed, dadka meesha Cabdiasiis maamulkiisa hadda gacanta ku hayo joogo, dadka joogaan odayaasha waxay u afduuban yihiin Cabdiasiis ay u afduuban yihiin. Dadka gobolka Banaadir iyo sooneed iyo Soomaalida joogana waxay aaba tegi karinba dee deegaankooda ayay kasoo jeedaanba ma tegi karaanba. Marka sidaas darteed hadda waxaa maaragtay doorka hadda soo galay oo soo qaatay dadka deegaankaas kasoo jeedaan, dhalinyaradii oo deegaankaas askarta u ahayd ayaa kacdoon sameeyey. Gacanta Koonfur Galbeedna iyo xalka Koonfur Galbeedna isbedel badoonkaas oo maaragtay meel walba joogaan oo Buur joogaan oo Qansax Dheere joogaan ayaa laga sugayaa mooyaane, odayna lagama sugaayo, waxgarad kalena lagama sugaayo, siyaasiyiinna lagama sugaayo, maamulka Koonfur Galbeedna looguma fadhiyo, dowladda federaalka Soomaaliya in saas oo kale looguma fadhiyo. Waxaa gacanta ku hayo deegaankaas oo la rabo inuu maaragtay wax inta dhiman dhamaystiraan dadka isbedel doonka oo Koonfur Galbeed ku magacaaban oo joogaan Qansax Dheere, Buurhakaba, Afgooye, Gobolka Bakool dadka joogana maaragtay qaba doorasho loo dhan yahay.
Waan gartay. Bal waxaad inta badan tilmaantay ama madaxweyne Laftagareen aad ku eedeysay dabcan in nabadoonada qaar isaga u afduuban yihiin. Maxaad kala jeedaa? Yacni way u afduuban yihiin, sideese ugu afduuban yihiin?
Waxaa ula jeedaa anaga hadda nabadoona ii jooga gobolka maaragtay Koonfur Galbeed oo igu magacaaban. War degmadii isiga ay ka soo jeeday oo nabadoonka u ahay ayaa xalka keeni karin oona tegin. 8 sano ayaa wuxuu joogaa gobolka Baay. Degmada Qansax Dheere ka soo jeeda ana waxay u jirtaa 95 kilomitr. Isbedelaa ka dhacay, maamulkii meesha joogay waa laga soo bursaday. Waxaa hadda gacanta ku hayo isbedel doonka Koonfur Galbeed. Marka sidaas darteed oday dadkii sida wax ka gooyi karin waaye odayaasha meesha joogaan oo odagayda oo kale ah, midka hadda aan ii joogo oo kale waaye kuwa gobolka Baay joogo, magaalada Baydhabo kuwa joogaan, dad deegaankaas wax ka qaban kara maaha, bataataba dad wax ka qaban kara maaha. Marka sidaas darteed aan u dhahay in maaragtay dadka dhalinyaradaas bedel doonka inay gacanta maaragtay Koonfur Galbeed ku jirto.
Waan gartay. Bal marka si loo fiiriyo xaajada halkan ay dabcan markay marayso, si dhammaan loogu soo gudbo waxyaalahaasi oo dhan, maxay tahay tallaabada xigta la qaadi karo, maadaama xaaladooda u muuqato inay tahay mid aada u adag oo welibana ay marka marayso in xabada la isweydaarsado ay taagan tahay? Tallaabada la qaadi karo ood isleedahay waxbaa lagu xallin karaa ama lagu xeerin karaa?
Aad iyo aad waxaa la qaadi karaa inay maaragtay dowladda federaalka Soomaaliya maaragtay khiyaanada noo gashay oo si bareera u sheegto oo yidhaahdo Koonfur Galbeed waa khiyaamayey, waa dhibaateeyey, ha iga raal ahaato, dadkeeda ha tistaan inay dhahdo. Maam Cabdiasiisna kuma joogi karo, mana maaragtay u suurtagelayso in Koonfur Galbeed iska fadhiyo oo iska joogo. Marka sidaas darteed waxaan rabnaa inay anaga dadkaas deegaankaas kasoo jeeda markaan nahay in wadankaas habad ka dhicin, dhibaato kale ka dhicin, waa maamul Koonfur Galbeed la yidhahdena, dowlad Koonfur Galbeed la yidhahda in meesha laga dhiso.
Cabdiraxmaan, xiisadu weli way taagan tahay, dhinacyaduna waxay soo kala saarayaan warqado kala duwan. Tusaale ahaan, wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalku waxay saaka ku dhawaaqday in guddoomiye cusub loo magacaabay degmada Waajid ee gobolka Bakool, halkaas oo ka mid ahayd meelihii dadka ama ciidamada halkaasi jooga ay sheegeen markii dambe inay la shaqaynayaan dowladda federaalka. Sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xoog leh ayaa ka socda magaalooyin kala duwan oo gobolkaasi ku yaala, waxaana ka mid ah magaalooyinka dhaqdhaqaaqyada ciidan laga arki karo magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, magaalada Waajid oo isna oo iyana ka tirsan gobolka Bakool. Waxaa kaloo ka mid ah magaalada Buurhakaba oo iyana ka tirsan gobolka Bay, iyo magaala madaxda gobolka Bay ahna caasimadda kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed ee Baydhabo. Boqolaal ciidamo ah ayaa lagu daabulayaa agagaasi, waxaana jira baqdin ah in halkaasi uu dagaal ka qarxo haddii aan xal degdega loo helin khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed, iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed laftigiisa oo dad siyaasiyiin deegaanka ah iyo weliba saraakiili ay ka hor yimaad ahaayeen. Sida kale xaaladdu way degan tahay, dad ayaa weli ka qaxaya magaalada Baydhabo, iyadoo dadkii hore uga qaxay ay dibadda magaalada joogaan, kuwaasoo dhibaato xoog leh ay ku hayso. Waxaana jirtay abaar ba'an oo deegaanadaasi ku dhufatay bilihii ugu dambeeyey. Dadkii qaxay waxaa la sheegay in ay kor tageen dadkii horey deegaanadaasi abaarta ugu haysay oo biyo yaraani xoog leh ay ka jirtay, haddana ay biyuhu aad ugu sii qaaliyoobeen markii dadkii ka baxay Baydhabo ay aagagaasi tageen. Cabdiraxmaan.
Aad buu mahadsan yahay Ibraahim Maxamed Aadan ayuu kaasi ahaa inoo soo koobayay xogta Koonfur Galbeed iyo balsida wax uga socdaan. Haddaba dhanka kale waxaa jira odayaal deegaanka ah oo isu diray oo dhaqanka maamulka Koonfur Galbeed ka ah ayaa wada dadaalo ay ku dhexdhexaadinayaan amaba lagu xalinayo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo odayo maamulka kasoo jeedee Cabdicasiis Laftagareen ayay rabaan inay iyo madaxweynaha Soomaaliya ay hawshooda dhexdhexaadiyaan. Waxay sheegeen labada dhinac ay soo dhoweeyeen dadaalada ay wadaan, islamarkaana ay meel wanaagsan u marayso hawshoodu, inkastoo ay caqabado la kulmayaan, sida ay noo sheegeen. Haddaba waxa ay filayaan odayaashan ayay Fardowse Sheekh weydiisay guddoomiye ku-xigeenka golaha odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed, Ugaas Shire Ugaas Warsame, oo bal ka jawaabaya halka xaalu marayo iyo sida ay u arkaan sida xaaladdu u socoto.